War degdega oo hadda ku soo dhacay miiska wararka Aamiin Qaamuus Akid ayaa xaqiijinaya inay dabley tiro badan oo aad u hubaysan oo indhaha naqaaban saaka soo weerartay Maleysiyadii degmada Sallaxaad iyo hadhaagii Liyowga ee ku sugnaa qabalaha Afweyne ee degmadaasi. Xubinka xogtan ila soo wadaagay ayaa dableyda duulaanka soo qaaday ee indhaha soo shareeratay igu qeexay in la aaminsan yahay inay Sheekhaash iyo Alqushaash wada socdo ahaayeen, isagoo u sababeeyey inay dhinaca Raase ka yimaadeen. Duulaankan oo saaka bilowday ilaa duhurnimadiina la isla gaadhay oo ilaa buurihii Dab Dheere la isku eryaday ayaa la ii sheegay inay Maleysiyada iyo Liyuuga halkaasi ku sugani iska difaaceen dadkii wejiyada duubnaa ee soo weerartamay. Khasaare dhimasho iyo dhaawac iyo sidoo kale burbur hantiyeed ah oo aan la ii cayimin ayaa goobtii dagaalka laga soo sheegayaa, waxaana sii qulqulaya gurmad ciidan oo gobollada Shabeelle, Nogob iyo Erar ka baxay. Colaadan maanta ka soo cusboonaatay Sallaxaad iyo Raaso iyo tii Jiijiile ka dhacday ayaa labadaba lala xidhiidhinayaa inuu Mustafe Cagjar toos oga dambeeyo oo ku raadgadanayo cabsi uu ka qabo in la kamaateeyo. Waana caadadii oo ceebtii ma aha in mar walba oo culays siyaasi ah ku yimaado uu qabiilada deegaanka dabka isugu dhiibo. Mustafe Cagjar oo duulaankan indhaha shareeran ee Sallaxaad lagu soo qaaday lagu tuhumayo inuu amarkiisa lahaa ayay siyaasiyiinta mardabooyinkiisa taqaana iigu sheegeen inuu dowladda federaalka uga dhigi rabo inay khawaariij soo weerartay shacabka Sallaxaad. Waxaase halkaas dhibano ku noqonaya beesha Sheekhaash oo uu Alqushaash ku calaamadaynayo. Hoggaankii sawirka ahaa Dayib Axmed, komishineerkii booliska Gafaydhe, sirdoonkii ciidanka iyo kii deegaankuna waxay ku mashquulsan yihiin xeryo u samaynta militariga Itoobiya ee xuduudda Soomaaliya, uniikintooda iyo meeraysiyo kale, halka ay qabiiladii deegaanka madaxa isu wadageliyeen. Xogaha ka soo kordha dagaalkan saaka dhacay kala soco bartan iyo barahayga kale ee bulshada ee Aamiin Qaamuus Akid.